Dal kasta oo ku yaala adduunka, madaxweynuhu waa shakhsiga ugu muhiimsan ee mar walba laga fikiro ammaankiisa. Haddii uu ku safrayo dhulka, badda iyo cerka intaba, waxaa jira habab ammaan oo looga taxadiro badqabka madaxweynaha, iyadoo mas-uuliyad weyn la iska saaro si loo ilaaliyo amnigiisa. Haddaba warbixintan waxaynu kaga hadlaynaa habka loo ilaaliyo amniga madaxweynayaasha caalamka, oo ah arrin aada muhiim u ah. Waxaa lagu saleeyaa nidaamyo amni oo aada u adag, kuwaasi oo dhinacyo badan leh, waxaana si gaara uga shaqeeya hay-ado dowladda ka mid ah oo gaara, islamarkaana haysta ciidan tababaran iyo istaraatiijiyad heer sarraysa. Su-aasha ugu weyn ee malaha qof waliba isweydiin karo marka laga hadlayo ammaanka madaxweynayaashu waa: maxaa loo ilaaliyaa iyaga? Waxaan odhan karnaa waxaa loo ilaaliyaa dhowr sababood dartood, kuwaas oo muhiim u ah badbaadadooda iyo shaqadooda intaba. Waa ta koowaade, amniga shakhsiyeed. Madaxweynuhu waa qofka ugu sarreeya dalka, sidaas darteed wuxuu noqon karaa bartilmaameed siyaasadeed, argagixiso ama kooxo kale oo doonaya inay wax u dhimaan sharaftiisa. Ilaalintiisu waxay ka hortagtaa in la dhaawaco ama la dilo. Waa midda labaad ee xasiloonnida dalka. Haddii madaxweyne la weeraro ama la dhibaateeyo, waxay keeni kartaa khalkhal siyaasadeed, amni darro iyo xasilooni la'aan guud ahaan dalka ka dhacda. Ilaalintiisu waxa ay ka caawisaa in dalku uu si nabada u sii shaqeeyo. Waa qodobka saddexaad ee howlaha shaqada. Maadaama madaxweynaha la rabo inuu diiradda saaro hogaaminta iyo go'aan qaadashada muhiimka ah, ilaalinta ammaankiisu waxa ay ka caawisaa in si hufan uu u shaqeeyo iyadoo aanu culays amni haysan. Waxaana qodobadaasi aynu soo sheegnay ku lamaan mar walba sumcadda dalka, taasi oo haddii ammaanka madaxweynaha si fiican loo ilaaliyo ay kor u qaadayso awoodda iyo kartida dowladda dalkaasi, islamarkaana ka hortegaysa qalalaase dalka ka dhaca. Haddaba ilaalada madaxweynayaasha waxaa ugu horreeya ilaalinta jidheed ama physical security. Waa ciidamo gaara oo tababaran, kuwaasi oo ilaaliya madaxweynaha kana tirsan hay-adaha ammaanka sida booliska iyo sirdoonka. Waxay adeegsadaan qalab casri ah, gaadiidka ammaanka, hubka ilaalinta iyo qalabka ka hortagga weerarada. Meelaha uu madaxweynuhu ku sugan yahay waxaa si adag loo xakameeyaa loogana joojiyaa dadka aan la ogolayn, iyagoo lagu sameeyo baadhitaano amni. Ilaalinta farsamada ama technical security, iyadoo la adeegsanayo qalabka dabagalka iyo digniinta sida kamaradaha ammaanka, qalabka ogaada weerarada iyo nidaamyada ilaalinta elektroniga. Ilaalinta xogta iyo isgaadhsiinta madaxweynaha oo la hubiyo inay qarsoodi yihiin lana ilaaliyo in la jabsado. Qorshaynta amniga iyo wacyigelinta, kolkaas oo la diyaariyo marka madaxweyne uu safar ku baxayo meel ama uu shir muhiima ka qaybgelayo. Tababar iyo wacyigelin joogta ah oo loo sameeyo kooxda ilaalinta si ay uga digtoonaadaan khataraha. Intaasi oo ay barbar socdaan xidhiidhka sirdoonka, oo hay-adaha sirdoonka ayaa xog ururin ka sii sameeya goobahaasi uu madaxweynuhu booqanayo si looga digo weeraro suurtagala, iyadoo la adeegsanayo xogta gudaha iyo tan caalamiga ah. Adduunyadan haatan ku nool nahay oo khataruhu ay aad u badan yihiin, madaxweynuhu mar walba waa shakhsiga ugu muhiimsan ee laga fikiro ammaankiisa haddii uu ku safrayo dhulka, badda iyo cerka. Caalamka waxaa jira madaxweynayaal ammaankooda mas-uuliyad weyn iska saara, balse waxaynu warbixinteennan ku xusaynaa qaar ka mid ah kuwa ugu ilaalada adag. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ah qofka ugu ilaalada adag caalamka, iyadoo ay ilaaliso hay-ad amni oo gaara oo magaceeda la yidhaahdo United States Secret Service. Waxay adeegsadaan hub culus, gaadiid gaara oo aad u ammaan badan sida baabuurka dhulka ku socda ee The Beast, diyaaradda khaaska ah ee Air Force One ama midda helikobtarta ah ee Marine One. Waxaa kale oo jira farsamooyin casri ah oo ay uga hortagaan weerarada qorshaysan. Madaxweynaha Ruushka ayaa isna midka labaad ee ammaankiisa sida weyn loo ilaaliyo, iyadoo hay-adda federaalka u qaabilsan ammaanka madaxweynaha ee FSO, Federal Protective Service, ay qaabilsan tahay amniga madaxweyne Putin. Qofka saddexaad ee ammaankiisa sida weyn looga fikiro caalamka oo dhan waa madaxweynaha waddanka Shiinaha, iyadoo madaxda dalalka Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalkuna ay ka mid yihiin kuwa ugu ammaanka sarreeya ee sida weyn mas-uuliyadda layskaga saaro ammaankooda. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.